Ahlan wasahlan Cabdisalaam.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Wariye Khadar Macalin Maadeel iyo hormar.
Alxamdulilah.
Bulsha TV.
Maasha Allah.
Seetiin.
Wallah khayr, waxaan doonayaa laba eray inaan ku weydiiyo. Cabdisalaanow, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood kaa weydiiyo. Kulan baa shalay toole madaxtooyada laydinku qaabilay, adigii xubno kale. Waxaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda ee Maraykanka ee Somaliland. Waxaad qayb ka ahayd abaabulkii madaxweynaha Somaliland xilliguu Maraykanka tegey, door weyn ku lahayd. Maxaa shalay laydinku xushee laydinku yeedhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Khadar Macalin Deeq iyo Bulsha TV, marka hore waa salaamatihiin. Inkastoo daadi gaadeenoo sikadiisa aynu halkan Mega Plaza u kulannay, haddana waan idinku mahadnaqayaa saa ii sharafteen iyo waraysigan kadiskaada la yeelateen, waanaan aqbalay. Intaa kadib, salaanta Bulsha TV markaa ka imaado, horta halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo aan salaan qiimole u dirayaa sidoo kale bulsho weynta reer Somaliland, waxa weeye gaar ahaan caasimadda, oo aan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, su-aashaadii weydiisay waa run oo waxaana lagu qaabilay shalay toole qasriga madaxtooyada. Arrimihii naloo qaabilayna waxay ahayd bishaa bisheedii sanadkii hore March, saa ogeydeen, wafdi ballaadhan oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ayaa nagu yimi cariga Maraykanka, gaar ahaan Washington DC. Halkaas waxaan ka galnay abaabul weyn oo soo dhaweyna madaxweynaha iyo bannaanbaxyo fara badan, taas oo ay maxay tole anu aan ka mid ahaa dadkii qabaqaabinayay oo aanan keligay libintaa lahayn, laakiin ka jaaliyad ahaan wanaaggii aanu qaranka u qabannay iyo taageeradii wafdigii aanu soo dhoweynay iyo bannaanbaxyadii ayuunbay ahayd shalay toole tan madaxtooyada naloogu qabtay ee qarankaygu abaalgudun baan odhan karaa, qarankaygu nagu abaalguday oo uu nagu soo dhoweeyey, waana mahadsan yihi.
Cabdisalaan, shalay toole qasriga wax laydinku qaabilay ee laydinkala hadlay muxuu ahaa?
Waxaana lagala hadlayay, sidaan sheegay, mahadnaq arrintii aanu ka qabanay markii wafdiga madaxweynuhu Maraykanka noogu yimi, taasunbay ahayd, iyo sidii waxaa nalagu dhiirigelinayay aan u sii dardargelin lahayn howlaha qurbajoog ahaan ka wadno waddanka Maraykanka walaal.
Waan gartay. Cabdisalaan, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka. Maxay tahay doorkaad halkaa waxyaabahaad ka qabataan ama doorkaad ku leedihiin isku xidhka labada wadan muxuu yahay?
Koley guddoomiyaha markay dadku maqlaan qaar badan baa diidi doona, laakiin waa qaadanaya titleka. Arrimaha isku xidhka walaalaan ka shaqayno, Khadar Macalin Deeqow, waxa kow ka ah sidii aan u iibgeyn lahayn sumcadda iyo magaca Somaliland with volunteer. Annagu ma nihin maxay ahayd tolay dad xilaalhaya ama dad mushahar qaranka ka qaata, laakiin ka muwaadin ahaan ayaanu iibgeynaa maxay ahayd tolay sumcadda iyo magaca Somaliland iyo sida loo aqoonsan lahaa.
Oo idinkaas xilqaamay miya?
Annaga ayaa isxilqaanay, haa.
Markaa safaaraddaad la shaqaysaan miya? Meesha safaarad bay Somaliland ku leedahay?
Safaaraddeedu waa xarunta aan maxay ahayd tolay mustambeedkayga weeyaan, maxay ahayd tolay oo hogaaminaya Bashiir Goth, wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo hogaaminaya Ciise Keyd, oo dhammaantood baa rag mas-uuliyiina. Waxaa ka mid ahaa markii wasiir Ciise Keyd loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan ku xasuusiyo Macalin Deeqow, qof kasta oo muwaadina buu yidhi oo Maraykan ku nool waxa weeye waa safiir, qof waliba ha ka qayb qaato wadaniyadiisa iyo qarannimadiisa. Marka Taasaan fulina oon fulina aan ka duulayna walaalaha.
taasaad fulinaysaa? Waan gartay Cabdisalaan, waddanka xaalad baa ka jirta, idinkuna haddaad qurba joogga tihiin waxaan filaya inaad ka warhaysaan xaalad colaadeed baa waddanka uu ku jiraa. Sidee idiin saamaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka? Wax saameyna ma ku yeelatay?
Absolutely haa, saameyn way ku yeelatay. Saameynta koowaad ku yeelatay waxa weeye dadkii walaalaha ahaa ee isku furfurnaa oo waxa weeye kala yaraa weji dadban markay colaad timaado kule dhibaatooyin fara badan ay dhaxashaa, oo hadday noqoto dhinaciisa dhexgalka bulshada saameyn bay ku yeelatay. Marka waxa weeyaan dabcan saameyn way nagu yeelatay, laakiin waxaan u arkaa arrin aynu ka kaban karno oo aynu waxa weeyaan xalkeeda la gaari karo ayaan u arkaa.
Maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa arrintaas, Cabdisalaan adu?
Waa su-aal wanaagsan wariye Khadar Macalin Deeq. Waxaa lagu xallin karaa walaal waxa weeye horta marka koowaad arrintani waa arrin ah internal issue, maaha wax external ah. Waa arrin gudaha, waxay ka dhacday waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Waxaa wanaagsan in loo daayo talada maxay ahayd dadka gudahooda la dhammaysto. Arrimihii dhacay iyo dilalkii dhacayna waan ka xunnahay ka qurba joog ahaan, tacsina halkan waan uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay, intii dhaawacantayna Allah u bogodhayo. Annagoo arrintaa ka xun haddana waxaa wanaagsan in wada hadal miiska lagu dhammaysto, laakiin in faragelin shisheeye arrintaa ay soo geliso absolutely ma bannaana.
Wixii tala iyo tusaaleed haysaan marka hadda madaxtooyada u gudbisay may ka dhigantay mar haddaad gasheen?
Si fiican baan u gudbinay talada iyo tusaalahayga. Waxaanu aragnay madaxtooyo iyo hogaaminteennii dalka oo runtii u diyaar ah arrintaas siday u xallin lahayd. Annaguna wixii tala iyo tusaale arrin ahaa waan ku biirnay walaal. Haa.
Markay saas arrintan oo kale timaado, Cabdisalaan, oo qurba joogta markaad tihiin oo idin saamaysaa, idinka laftiinna oo isku waddan haabay idinkala kaxaysaayoo qaar baa colaadda ka qayb qaata. Raggii kale aad asxaabta ahaydeen ee qurba joogta idinlahaa qaar ay arrintaas saamaysay ma jirtaa?
Walaalaha, anigii kuu sheego, way saamayso. Xagga isdhexgalka bulshada ayaa la kala dadban yahay. De annagu waddan nabadgelyaa baan joognaayoo meel la kala aarsanayo la isdilayo ama wax dhibaataayo dee physical ku soo gaari karaa ma jirto, laakiin waad arkaysaa qofka reer Laasacaanood ee deegaankaa u dhashay siduu wejiga kaaga dadbanayo. Weliba iyagu badiya dadka deegaanada iyo dadka kale ee arrintan buunbuuninaya hab qabiiliya u gelayaa, laakiin annagu ka reer Somaliland ahaan mar kastaba dawada aan wadnaa waxa weeye nabadda aynu wada ilaashanno. Waxaanan soo jeedinaya tabasho kasta oo ay tabanayaan bulshadaasi in la dhiirigeliyo. Sool waa Somaliland, Somalilandna waa Sool, walaal.
Xagga xidhiidhka ee Maraykanka iyo Somaliland imika waa sidee?
Walaal, xidhiidhka aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan meelaha ka arkaya iyadoo la leeyahay dhoolatuskii Berbere lagu sameynaya baaqday, arrimahaasaa maxay tulay dub loo dhigay. Arrimaha waxba kama jiraan. Somaliland iyo Maraykanka xidhiidhkoodu waa mid aad iyo aad iyo aad runtii u wanaagsan, maalinba maalinta ka sii dambaysa sii xoogaysanaya. Laakiin cadowga Somaliland waa kuwo u arka maxay hatolay si ay u carqaladeeyaan arrimaha hadda socda oo kale, waa si loo baajiyo ayay doonayaan maxay tolay arrintii dhooltuska ee military Berbera ka dhici lahaa. Laakiin arrintaasi wax dee wax saameyn kara Soomaaliya ku yeelan karaa ma aha. Wariye Khadarow, arrinta kale jirtaa waxa weeye dunida oo dhan iyo Maraykanka iyo waddanka horumaraa ka nimi, waddan walba qalalaasa ka jira oo dhibaato way taallaa. Laakiin waxa weeyaan casharada aynu ka baranaynaa waxa weeyaan inaynu baranno uun qaabkii loo xalin lahaa arrimahan oo kale, ma garanaysa. Marka waanaan ku kalsoonahay qarankeena oo arrintaa xalinayo. Waa waanta hadda ka socota maxay ahayd tolay labada dhinac ee Somaliland iyo garaadadana waan soo dhaweynaya, waxaana rajaynayaa mid guul ku dhammaan doonta. Annaguna markaan qurbihii ku noqono, insha Allah, waanu ka qayb qaadan doonaa wacyigelintii iyo isku soo jiidkii bulshadeeda haddii ay baqdaro. Waanu jecelahay sidii si ka fiican inaan isku haan doono, insha Allahu tacaala, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan Cali Maxamed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqana waqtigaad siisay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you, walaal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.